Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran YouTube channelka Raxma Channel. Waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqato YouTube channelka Raxma Channel, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like iyo share noo saarto. Haddii aanad weli like iyo share noo saarin, muuqaalka ayay dhiirigelin tahay ee hore noogu saar. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada akhyaarteeda. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamijka oo ku saabsan geeri ka dhacday Hargeysa, taasoo uu dhintay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ahaa Xildhibaan Maxamed Giire, oo kaas oo ku geeriyooday Hargeysa. Ayaan u tacsiyadeynaynaa dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo, isagana Ilaahay jannatu firdows alaclaa Ilaahay ayaa geliyo. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob. Dhowrka qodobka koowaad wuxuu ahaa marxuumka dhintay. Ilaahay bayn uga baryaynaa inuu jannadiisa jannatu firdows alaclaa geliyo. Qodobka labaad ee barnaamijkeena kaga warramaynaa waxay tahay, asxaabey, gabadhii uu wiilkii cishadii dhaweed ku geeriyooday ee Berbera ee u geeriyooday jacaylka ayaa soo hadashay, iyaduna iyadoo kasoo falcelinaysa ama ka sheekeynaysa xaqiiqadii u dhexaysay iyada iyo wiilkaas. Haddaba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa muuqaalkan. Haddii aanad weli muuqaalka subscribe iyo like iyo share saarin, waxaa ku leeyahay nagu sharaf, Ilaahay aa ku sharfee. Waxaan idiin kala bixi doonaa barnaamijka. Daawasho wacan oo wanaagsan.